Asalkeedii ah iyo tii hore oo laba ah yaan dhahaynaa maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeeya. Waan isku dhufanaynaa, waxaa imaanaysaa lix. Lixdaa marka waxa weeye jaamicadii ah. Markaad doonayso marka jaamicada inaad ka qaybiso, waxaad ku noqonaysaa mas'aladii hore. Mas'aladii hore ibnigan saxiixa ah muxuu ka qaatay? Hal buu qaatay, soo ma? Mas'aladiisa maxaan ku dhufannay? Yacni tii dambe oo waxaan ku dhufannay asalkeedii, soo mahan? Tii dambe asalkeedii baan ku dhufannay oo ahaa saddex. Ma ujeeda? Saddex baan ku dhufanaynaa. Maya, waxaan samaynaynaa macnaha waxa weeye mas'aladiisii hore hal buu ka qaatay oo xoolahoo dhan isagaa wada qaatay, soo maa? Mas'aladiisii maxaan ku dhufannay? Saddex baan ku dhufannay, soo maa? Halkiibaad saddexda ugu dhufanaysa, maxaa soo baxaya? Saddex baa soo baxay. Ma ujeeda? Saddex baa soo baxay. Jaamicada hoosteeda waxaa u imaanaya inuu saddex qaato. Kii kale, tii hore waxba muusan ka qaadanin, soo maa? Tii hore waxba muusan ka qaadanin, laakiin tii dambeba wuxuu ka qaatay labuu ka qaatay, soo ma? Labuu ka qaatay. Labadaasi ayaa marka waxaan ugu dhufanaynaa mas'aladiisa wixii aan ku dhufanay oo ah tii hore asalkeedii. Tii hore asalkeedii oo ahaa laba yaan tiisa ku dhufanay, soo ma? Isagana wixii tii dambe uu ka qaatay baan laba ugu dhufanayna. Tii dambe wuxuu ka qaatay yaan laba ugu dhufanaynaa. Wuxuu ahaa, wuxuu ka qaatay hal buu qaatay, hal buu qaatay. Leanna waxa way masaladaas saddex baan ku dhisnay, laba waxaan siinay ka saxiixa ah, tii kale oon gabadh ka dhignayna waxaan siinay hal baan siinay. Halkii baan laba ugu dhufanaynaa, meeqay noqonaysaa? Labaa soo baxay. Hal baa hadhaya, soo maa? Halkaa isagaa meel baa la dhigaya, halkaa isagaa meel baa la dhigayaa ilaa uu ka caddaado khunsahani, uu ka caddaado ilaa xaalkiisa uu ka caddaado. Laba mid bay noqon marka, inuu ninnimo u caddaado iyo inuu u caddaado dhadignimo u caddaado. Hadduu noqdo lab noqdo, halka ayaa qaadanaya, isagaa qaadanaya, isagaa qaadanaya, ma ujeeda? Si macnaha waxa weeye laba nin oo wax qaybsaday u noqdaan. Haddii macnaha waxa weeye uu ku soo baxo dhadig ku soo baxana, halkaa waxaa qaadanaya ka kalaa qaadanaya, ma ujeeda? Oo markaa wuxuu noqonayaa isaguna wuxuu qaatay sulusayn, iyaduna waxay qaadatay sulus bay qaadatay. Halkaasi marka waxaa dhexda loo dhigayaa calashaani waxaan la garanaynin koodiile, koodiile ayaan la garanaynin. Sidaas daraaddeed waa la iska dhigayaa ilaa arrintu ka caddaato, ama macnaha waxa weeyaan ay ka heshiiyaan. Hadday ku heshiiyaan oo yidhahdaan saasaan heshiis naga, oo macnaha waxa weye isaguna inuu intaa qaato ama waan uga tanaasulay ha qaato hadduu yidhahdo, ma garanaysa, waan isaga daaya hadduu midkood dhaho, ama ay ku heshiiyaan oo yidhahdaan war saas aan u qaybsanno, waxa weeyaan laa ishkaala, wax dhiba ma jirto, markaaba waa loo qaybin. Laakiin hadduu ku adkaysto nin walba xaqaygii baan doonayaa, markaasi waa la dhigayaa ilaa xaalkoodu ka kala caddaado. Sidaas weeyaan. Marka waxaan nidhi labadooda waxaa lagu camalfalayaa oo lagula dhaqmayaa kolba midkii u dhib badan, kolba kii u dhib badan, ma ujeeda? Yacni ibniga waxaan kula dhaqannay, ibniga saxiixa ah waxaan wax ku siinay oo wuxuu qaatay aan ka soo qaadnay kii kale ibni baan ka soo qaadnay. Limaada? Lianna haddaynaan ibni ka soo qaadin oon binto ka soo qaadno, afar buu qaadan lahaa, soo ma? Ibni inaan ka soo qaadnaa marka isaga u dhib badan, sidaa wax ku sii, ma ujeeda? Kan kale ee macnaha labeebka ana inaan ka soo qaadno, haween ka soo qaadno, dhadig ka soo qaadno, yaa isagana u dhib badan, isagana sidaa wax ku sii. Dhadig baan ka soo qaadnay, markaasaa waxaan siinay laba siinay. Haddii aan lab ka soo qaadi lahayn waxaan siin lahayn saddex baan siin lahayn, sidii kaa kale waan saddex u siinay. Waxa soo hadhayna waad dhigaysaa ilaa macnaha wax wey ay wax ka kala caddaadaan. Marka sidaasaana hubaal ah. Waxaa la hubaa inuu wiilkan saxiixihii uu saddex leeyahay, waa shay la hubo. Kanna inay leedahay laba inay leedahay waa shay la hubo. Oo hadday gabadh noqoto iyo hadday rag noqoto, waxa ugu yar ay qaadan karta hadday gabadh noqoto waxa weeye waa laba inay qaadato, ma garanaysa? Hadday wiil noqotona inay ka badsato mooye ka yaraysan mayso. Marka laba iyada waa loo hubaa. Ee muranku wuxuu ku jiraa halka kale miyay ku darsan doontaa mise ku darsan mayso. Kan kalena saddex baa loo hubaa inuu leeyahay, ma garanaysa? Laakiin muranku wuxuu ku jiraa halka kale talow miyuu ku darsan doonaa mise waxa weeyaan xagga kaleu mari doonaa, ma ujeeda? Marka sida aada hubta ee yaqiinta ah, nin walbana dhibka ku ah oo u yar.
Wax ku sii buu ku yidhi. Qaacidadu waa sidaas marka, inaad mid kasta oo warasada ka mida sida dhibku ugu jiro, yacni markii wixiisa la fiiriyana yar hubaalna ah, inaad wax ku siiso. Saddexdaba macnaha isku mid bay imaanaysa. Haddaad tidhaahdo qaacidatu macnaha waxa weeye aad sida dhibka badan tidhaahdo, haddaad tidhaahdo sida yar tidhaahdo, haddaad tidhahdo sida yaqiinta iyo hubaalka ku jirto, kulli isku meel bay imaanaysa. Kulli waxa weeyaan waa alfaad isku macnaa wey. Waxaa laga fahmayaa marka cibaarada mu'alifka, waxaa laga fahmayaa haddii masalan waxa weeye ruuxu ictibaar uusan waxba dhexlaynin, ictibaar kalena uu wax dhexlayo, ictibaartaa uusan waxba dhexlaynin waxba ma siinaysa, ujeeda wax la'aan baad dhigi, lianna inuu wax la'aan dhaco ayaa isaga sidiisa yar ee dhibku ugu jirto ee hubaashaana ah. Ma ujeeda? Haddii macnaha waxa weeyaan uu jiro xaalooyinka qaarkood markaad dhisto mid xaalooyinka qaarkood meel la'aan ku soo dhacay, meel la'aan baad dhigi ilaa arrintu ka caddaato. Masalan mayd baa masalan wuxuu ka dhintay ilmo oo macnaha waxa weeyaan labeeb ah iyo adeerkiibuu ka dhintay. Ibno labeeb ah iyo adeerkiibuu ka dhintay. Labeebka waxaan ka dhigaynaa ballab baan ka dhigaynaa marka hore, lab ka dhig. Haddaan lab ka dhigno maxaa dhacaya? Inuu xoolahoo dhan iska qaato, ma garan, camkiina uu meel la'aan dhaco, waxa uma soo hadhaya. Ka soo qaad markaa xaaladda labaad ama fiirada labaad oo ah inuu ilmuhu yahay, waxaan u jeeda ilmahan labeebkii inuu noqdo gabadh inuu noqdo. Maxay iyaduna wax ku qaadanaysaa? Nis bay wax ku qaadanaysaa. Asal masaladeedu waxay noqonaysaa labo, hal bay qaadan, halka kalena yaa qaadanaya? Camkii baa qaadanaya. Fiiradii hore ama xaaladii horena asul masalaha dhan hal buu ahaa, halkiina waxaa wada qaatay ibnigii baa wada qaatay, adeerkiina meelaan buu kusoo dhacay. Maxaad samayn marka? Waxaad isku dayay inaad dhisto horta jaamicadii, inaad dhisto jaamicadii seed ku dhisi. Waxaan idhi labada aslu masalaad isku fiirinaysa. Masaladii hore asalkeedu muxuu ahaa? Hal buu ahaa. Masaladii dambena asalkeedu wuxuu ahaa labuu ahaa. Maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Waa isku dhufan, waa laba, soo ma? Laba markay kuu soo baxdo waa jaamicadii. Waxaad fiirinaysaa marka waladkan oo macnaha labeebka ah markii hore een macnaha waxa weeyaan ka dhignay labka ka dhignay, muxuu qaatay? Waaxid buu qaatay, soo ma? Waaxidkaa isaga mas'aladiisa maxaan ku dhufannay? Labaan ku dhufannay. Mas'aladii dambe oo laba a baan ku dhufannay, ma ujeeda? Labadaasaan ku dhufanaysa, maxaa soo baxaya? Inuu laba leeyahay, ma ujeeda? Inuu laba leeyahay soo baxaya. Camkana mas'aladii hore waxba muusan helin, sooma? Wax alla wuxuu helay ma jirto, sidaa daraaddeed waa sifir. Mas'alada dambe aanu nimaadno marka. Mas'alada dambe muxuu ka helay? Markii aan ka dhignay gabadha ka dhignay maxay ka heshay? Hal bay heshay. Camkuna muxuu helay? Hal buu helay. Waxay isweydiinaysaa marka camka see uu dhib badan, ma in laga dhigo lab laga dhigo mise in dhadig laga dhigaa yaa u dhib badan? Waxaa u dhib badan in lab laga dhigo. Mar haddii lab laga dhigana waxba waa waayaya, meesha uu ka baxaya, ma ujeeda? Wiilkii ku soo noqo marka, isagana ma waxaa u dhib badan in laga dhigo dhadig mise in laga dhigo lab laga dhigo? In dhadig laga dhigaa u dhib badan, ma ujeeda? Dhadig baad isagana ka dhigaysaa. Markaad dhadig ka dhigtay ood masaladiisii dhisay, hal baad siisay, sooma? Hal baa soo dhexdhacay marka. Halkaasi haddii iyada macnaha ay lab noqon lahayd iyadaa qaadan lahayd. Haddii aysan lab noqon lahayn oo dhadignimadeedantaas hadda aan ku socodsiinay ay ku socotana, camkaa qaadan lahaa. Lama kala yaqaano marka midkoodii leh, lama kala yaqaano midkoodii leh, lama garanayo. Sidaa daraaddeed meel baad iska dhigtay camkii. Maxaad dhigtay? Wax la'aan baad dhigtay, waa dirtay. Limaada? Lianna sidaasaa u dhib badan, xaalaadku wax qaadanayana taasaa ugu yar, leanna markii kale hal baa ku soo hagaagay. Sidaasaana la hubaa. Oo see loo hubaa? Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in macnaha khunsahani uu noqdo lab uu noqdo.
Oo uu halkan waayo. Laakiin hadduu dhadig noqdo halkan wuu ku soo noqon doonaa. Ma ujeeda? Marka waxaa la hubaa inuu wax la'aan yahay, waa la hubaa, laakiin waxaan la garanaynin oo shakigu ku jira talow halkan meesha yaalla ma isagaa leh mise ma laha. Ma ujeeda? Shakigu taasuu ku jira. Midda la hubo marka ku soco buu ku una yar isaga dhibkuna ugu jiro oo ah inuusan waxba helin, saas inuusan waxba helin, middaa iyadaa ku socodsii. Wiilkii khuntaha ee meesha joogayna isagana sida dhibka badan ku socodsii oo ah inaad gabarh ka dhigto. Wax soo hadhayna iska dhig ilaa arrintoodu ka caddaato, arrinta macnaha khuntuhu uu ka caddaado ama ay heshiiyaan. Sidaas weyaan. Sidaasaad iyadana macnaha waxa weeye ayaa lagu wadayaa. Haddii markaa uusan khunsaha dadka la jooga ee isaga wax la dhaxlaya, haddii nasiibkooda iyo waxay qaadanayaan marna uusan isbedelayn, ama lab ka dhig ama dhadig ka dhig, haddii uu wax isbedelayo aysan jirin oo hadduu lab noqdona waxa uu qaadanayo, haddii dhadig laga ictibaarana intaa unuu qaadanayo, markaasoo kaleeto wax la dhigayo ma jirto, wax la dhigayo ma ay jirto. Masalan waxa weeye haddaan tusaale soo qaadanno, akh shaqiiq ah iyo ibnulakh lium ah oo khunsaa ah yaa meesha jooga. Ibnulakh khunsaa ah, waxaan u jeedaa yacni akh lium, akh liummin oo khunsaa ah iyo waxaa jooga akh shaqiiq. Ma ujeeda? Haddii aan akha liumka ah aan ka dhigno lab ka dhigno, muxuu qaadanayaa? Sudus buu qaadanaya. Akha shaqiiqana muxuu noqonayaa? Casab buu noqonaya. Haddii aan ka dhigno dhadig ka dhignana sudus buu qaadanaya, akha shaqiiqaana casab buu noqonaya. Wax isbedelay marka ma jirto. Haddaad dhadig ka dhigtay iyo haddaad lab ka dhigtay midna dadkii la joogay kumana dhibaatoonin, wax faa'iidana kama helin, wax ugu kordhayna ma jiro, wax ka nusqamayna ma jiro labadii xaaleed ka dhigtay. Saasoo kale hadday tahay markaasi waxa weeyaan wax la dhigayo ma jiro. Yacni akha liumka ah suduska halkiisaa la siinaya, shanta kalena waxaa qaadanaya yacni waxa weye akhaa shaqiiqa baa qaadanaya. Lianna hadduu lab noqdiyo haddii dhadig noqdo toona wax uu kordhinayo wax ziyaadaya ma jirto maarag. Sidaas weyaan. Marka tusaalayaashaasi waa tusaalayaasha ugu fudfudud wey, tusaalayaashaasi waa tusaalayaasha ugu fudfudud. Laakiin waxaa suurtagal ah masalan, waxaa suurtagal ah inuu noqdo, hadda waxaan misaalinay macnaa waxa weye laba ruux ay la joogaan, inay ka bataan baa laga yaaba, warasadu ay fara bataan. Saasoo kale hadday noqoto mas'alo dheer inaad gasho u baahanta, mas'alo dheer inaad gasho ayaad u baahantahay, xaalooyin fara badan aad isgarab dhigto, xaalooyin fara badan inaad isgarab dhigto aad u baahantahay, wayna dheeraani masaladu. Markaas hal tusaale masalan haddaan samayno, hal tusaale haddaan samayno oo markii warasadu fara badata ah, masalan waxaa kuu jooga zawjatun iyo ummun iyo walad khunsaa ah iyo ibnun. Zawjatun, ummun iyo walad khunsaa iyo ibnun. Waxaan qadaraynaa marka hore waladka khunsaagaa inuu dakar yahay. Maxaa inoo soo baxaya? Laba ibni, laba ibni bay markaa noqonaya, soo ma? Waxaa la jooga zawjatun iyo ummun baa la jooga. Zawjadu waxay leedahay sumun, ummaduna waxay leedahay sudus, labadooduna waa casabo. Asl masaladoodu waa meeqa? 24. Zawjadu saddex bay qaadan, ummaduna afar bay qaadan, labadoodana waxaa soo dhexdhacaya 17. 17 markay soo dhexdhacdo ayaguna waa laba way ka jaban tahay, waa sixi. Marka laba ayaa waxaad ku dhufanaysaa 24, waxay noqonaysaa 48 bay noqonaysaa. Waa meeshay masaladu ka asaxayso. Zawjadu saddexdii horey qaadataad ugu dhufanaysaa laba, lix bay qaadanaysaa. Ummadana afarta iyaa qaadataad laba ugu dhufan, iyaduna 8 bay qaadanaysaa. Iyagana waxaa soo dhexdhacaya markii intaa laga gooyo 20 iyo 34. 34. Leanna waxaan ka goynay lix meela iyo siddeed meela, meeqa wey? Waa 14. Meeqaa soo hadhaya? 34 baa soo hadhaya. 34-kaa labadoodu marka dhex yaalla.
Maxay u qaybsanayaan? 17 iyo 17. Waa markaan ka dhigno lab ka dhigno. Halkaa inoo dhig marka masaladaas. Mas'ale labaad baan haddana samaynayna oo ah markaan ka soo qaadnay inay noqotay khunsihii inuu dhadig noqday. Maxaa inoo yaalla markana? Zawjatun iyo ummun iyo bintun iyo ibnun yaa inoo yaalla. Waxaan samaynaynaa isla masaladu asalkeedii waa intii 24 wey. Laakiin markii aad qaybiso tadmiinka aad saxaysay ku kala bedelmaysaa. Tii hore maxaan ku saxnay? Labaan ku saxnay oo ru'uustooda laba aha, sooma? Laakiin hadda waxay noqonayaan saddex bay noqonayaan, oo wiilkaa laba noqonaya, iyaduna hal bay noqonaysaa. Saddexda waxaad ku dhufanaysaa 24 oo asl masale ah. Maqay noqonaysaa? 72 bay noqonaysaa. 72. 72daasi waa mas'aladii labaad asalkeedii wey, oo markaad ka soo qaaday inay dhadig tahay wey. Ujeeda, markaad ka soo qaaday inay dhadig tahay zawjada markaa saddexdaas siisay, saddexdii aad masalada ku koryeesha ugu dhufo, maxay qaadanaysaa? 9. Ummaduna waxay qaadatay 4 yay ka qaadatay, laba ugu dhufo iyadana, saddex ugu dhufo, 12. Ayagana waxaa ku soo aaday 24, Soomaaliya waxaan ujeedaa 34. 34 baa ku soo aaday. 34-ka soo saas maa maxaa ku soo aaday? Haa, 51 baa ku soo aaday. 51 baa ku soo aaday. 9 iyo waxaan saarnay iyo 12, meeqa isku noqonaya? 21. Meeqaa soo hadhaya? 51. 51 baa soo dhexdhacay. 51 ayaa soo dhexdhacaya labadoodii. Markaasaa waxaa loo qaybinaya saddex meelood. Saddex meelood baa loo qaybinaya. 17 bay qaadanaysaa, isaguna wuxuu qaadanayaa 34. Soo saas ma? 34 buu qaadanaya. Mas'aladii kale marka way kuu soo baxday, waxay ka asaxday 72. Tii horena maxay ka asaxday? 48. Labadoodaad marka isu fiirinaysaa, labadooda ayaad isu fiirinaysaa. Waxaa ka dhaxeeya tawaafuq. Tawaafuqooda laakiin waxa weeye, yacni waxa weeyaan jajab sii gelay. Marka hore 8 baa u qaybsami karta, marka labaadna waxaa u wada qaybsami karta 3 baa u wada qaybsami karta. Yacni thuluthu thumun baa la yidhahdaa. Thuluthu thumun ayay iska waafaqsan yihiin. 8 marka loo qaybiyo, haddana loo sii qaybiyo, 3 loo sii qaybiyo, halkaasay iska waafaqaya. Masalan waxaan ku bilaabaynaa 48da. Waxaad u qaybisaa 8 u qaybi, waa min 6, soo ma? Ayib, 72diina ayadana 8 u qaybi, waa min 9, soo ma? 9 iyo 6 haddana 3 baa u wada qaybsami karta. 9ku waxay imaanaysaa 3, 6duna 2 imaanaysaa. Ujeeda, saddexda waxay ka soo baxday 72dii bay ka soo baxday, ma garata? 72dii saddexda ka soo baxday ayaa waxaad ku dhufanaysaa tii hore asalkeeda oo ahayd 48. Waxay noqonaysaa yani 144 bay noqonaysaa. 144 bay noqonaysaa. Markaad jaamicadiisaa u soo saartay, waxaad samaysaa mas'ale kasta wifqigeedii kuu soo baxay aslu mas'alaheeda duldhigo oo ha kuu taallo. Masalan tii hadda aan ku dhufannay saddex baan ku dhufannay, sooma? Masaladii hore asalkeeda saddexdaasi halkaa ha kuu taallo, iyada dusheeda ku haysa. Tii kalena midda kale wifqigeedii iyadana duldhigo, oo tii kale wifqigeedu muxuu ahaa? Labo. Labaa iyadana ka soo hadhay markii macnaha waxa weye aan sii qaybinay oo wifqigeeda ah. Tii kale ee 70 iyo macnaha waxa weeyaan labadii ayaa iyadana duldhiganaysa. Labadaa cadad hortaa ku yaalla, yacni mid kasta midda kale wifqigeeda ayaa duldhigan doontaa, faa'iidadeeda hadhow baad gaari doontaa. Markay saa kuugu soo baxdo ayaa marka waxaad fiirinaysaa dadka tii hore iyo tan isku wax ka qaatay iyo dadka waxoodii isbedelay.
Fiirinaysa. Waxaan samaynaynaa horta tii hore maadaama aan ku kor yeelnay oon ku rafcinay markaan jaamicada raadinayna saddex ku rafcinay, nin walba tii hore wuxuu ka qaataa waxaad ugu dhufanaysaa saddexdii aad asli masalada ku dhufataad ku dhufanaysa. Masalan ka soo qaad zawjadu waxay qaadatay lix, lix ayaa waxaad ku dhufanaysaa saddex, meeqay noqonaysaa? 18 bay noqonaysaa. 18-kaa meel dhigo. Ummadiina waxay qaadatay 8 bay qaadatay, ayadana waxaad ugu dhufanaysaa saddex, 24 meel dhig iyadana. Labadoodii oo iswata waxay qaateen 51, soo maay? 51 bay qaateen, maya waxay qaateen oo masaladii hore ka qaateen 34. 34-tooda iyagana waxaad ugu dhufataa, ugu dhufo saddex, ugu dhufo waa meeqo wey? 102 wey. Iyadana meel dhig. Intaa markaad samayso tii kale haddana u imow, haddana tii kale u imow. Tii kale markaad u timaado iyadana tii hore wisqigeedii een ku idhi ii dulsaar yaad ugu dhufanaysaa nin walba wuxuu ka qaatay tii dambe. Kaba soo qaad, yacni waxa weye maxay qaadatay zawjadu? Maxay qaadatay? Way ka qaadatay mas'alada dambe tiscay qaadatay, soo ma? Tisca laba ugu dhuf, 18. Ummadiina maxay qaadatay? 12 bay masalada dambe ka qaadatay, iyadana laba ugu dhuf, 24 wey. Ma garan? Waxaad samaysaa iyagiina meesha waxay ka qaateen 51, soo ma? 51-ga waxaad ugu dhufataa laba, waa 102. Iyaga inoo kaadiya. Marka waxaad fiirinaysaa warasada kale yuu dhaxalkoodii isbedelay marka laysu fiiriyo masalada dambe iyo masalada hore. Ka soo qaad masalan zawjadii tii hore maxay ka qaadatay? 18, soo ma? Tii dambena maxay ka qaadatay? 18. Dhaxalkeedu marka isma khilaafayo, haddaad lab ka dhigtay haddii dhadigaad ka dhigtaba dhaxalkeedu isma khilaafayo, way qaadani 18-keeda sii. Ummadii u imow, waxay ka qaadatay tii hore 24, tanna waxay ka qaadatay 24, iyadana dhaxalkeedii isma bedelin. Haddaad lab ka dhigtay haddaad dhadig ka dhigtayba isku waxbay qaadatay oo dhaxalkeedu isma bedelayo, iyadana balse intaas. Waxaa isku soo hadhay labadoodii. Labadoodii markay isku soo hadheen waxaa hadda inoo yaalla 102 inoo yaalla, soo ma? 102. Waxaan fiirinaynaa markii aan labka ka dhignay khunsaha mas'aladii hore muxuu qaatay? 17 buu qaatay, soo ma? 17 buu qaatay. 17 uu mas'aladii hore ka qaatay oon mas'aladiisii ku dhufannay, aan ku dhufannay saddexdii aan ku dhufannay asla masaladiisi ugu dhufo, meeqay noqonaysaa? Ya 51 bay noqonaysaa. Kii kalena wuxuu noqonayaa 51 buu isaguna noqonaya, 51 ayuu isaguna noqonaya. Waa marka laga dhigo lab iyo lab, marka laga dhigo lab iyo lab marka laga dhigo. Laakiin markii laga dhigo midna lab laga dhigo ka kalena dhadig laga dhigo, intaasaa waxaa loo qaybinayaa saddex meelood. 102 saddex meelood u qayb waa meeqa? Soo ma qaybsamaysa? Waa 34. 34 buu qaadan, khunsuhuna wuxuu qaadanayaa 17 buu qaadan, inta soo hadhayna waa la dhigaya. Maya, 51 buu qaadanaya, 51 ayuu qaadanaya wiilka macnaha saxiixa ayaa qaadanaya. Kanna wuxuu qaadanayaa 17, maya xoolaha soo hadhay, xoolaha soo hadhay oo ah 34, soo ma? 34, soo ma? Maya, waxaan yidhi saddex meelood markii loo qaybiyo waxay noqonaysaa 34 iyo 34, 34 buu qaadanaya, 34 buu qaadanaya. Xoolaha soo hadhayna waa la dhigaya.
Xoolaha soo hadhay waa la dhigaya. Haddii ay caddaato inuu lab yahay, hadday caddaato, maya, khalad baa ku jira, khalad bay noqonaysa. Macnaha waxaa sax ah 17 baa la dhigayaa, 17 ayaa la dhigayaa. Waxa soo hadhayna waxaa qaadanaya ibnigii saxiixa baa qaadanaya. Ya 34 buu qaadanaya khuntaha, 17na waa la dhigayaa. Macnaha waxa weeye 34 waxaa qaadanaya khuntihii, 51na waxaa qaadanaya kii saxiixa ahaa, 17na waa la dhigaya. 17kaa soo hadhay hadday caddaato inuu macnaha waxa weeye uu lab yahay khunsahani, isagaa ku darsanaya. 34 markii loogu daro wuxuu noqonayaa, 17 markii loogu daro 51 buu noqonaya. Way isla ekayseen markaas, ma dulmanaa, way isla ekayseen markaas. Haddii laga dhigo lab iyo lab, haddii laga dhigo oo labnimo uu ku soo baxo 17kan isagaa iskale. Haddii dhadignimo uu ku soo baxana 17kan yaa iskale? Kii saxiixa ahaa iskale, kii saxiixa ahaa ayaa iskale. Markaas isagana waxa weye 17kiisii ayuu markaasi waxay ku gaabsanay. Sidaasay noqonaysaa. Waa masaa'il aada u dhib badan. Marka almuhim waxa weye qaacidadu waxa weye waxaad dhisaysaa marka hore masalaad dhisaysaa, marka dambe ee xaalada labaad ee qadartana masalo labaad baad dhisaysaa. Labadaa mas'alo markaad kala dhisto waxaad samaynaysaa oo jaamicadii baad raadinaysaa labada masale ka dhexaysa. Jaamicada waxaa lagu raadinayaa baa nidhi in laysu fiiriyo labada asal masalo. Tawaafuq hadduu ka dhexeeyana mid wisgeed baa ta kale lagu dhufanaya, haddii tabaayun ka dhexeeyana waxaa laysku labadooda laysku dhufanaya, wixii soo baxaa jaamicadii. Markaad doonaysa marka inaad ogaato waxaad samaynaysaa haddii tawaafuq ka dhaxeeyey qolada hore waxay qaateen, markaad doonayso jaamicada inaad ka ogaato mas'aladooda wixii aad ku dhufatay oo tii hore wisqigeeda haddii muwaafaqa ka dhexaysa ama tii dambe oo idil haddii tabaayun ka dhexeeyey ayaa nin walba sahmigiisii hore ugu dhufanaysa. Qolada dambena tii hore wisqigeeda ama tii hore iswata haddii tabaayun ay ahayd ayaad nin walba sahmigiisa ugu dhufanaysa. Markay saa kuugu soo baxdo yaad marka fiirinaysaa, ma tii hore wuxuu ka qaatay baa yar, mise tii dambe wuxuu ka qaatay baa yar, mise waa isku mid. Hadday isku mid noqdaan waxa weeye dhaxalkiisu isma bedelin ee saasaad wax ku siinaysa. Haddii ay isbedelaan ka yar baad siinaysaa. Labada cadad intaad kala goyso wixii soo hadhana waa soo reebi, ujeeda wixii soo hadha waa soo reebi, cadadka yarna waxbaad ku siinaysa. Haddii macnaha waxa weeyaan uu yani waxa weye wax la-aan dhacayana, xaalaadka midkood hadduu wax la-aan dhacayana wax la-aan baad ridaysaa, wax ma siinaysa. Yani waxa weeye qaacidadu ka kulli ahaan sidaasay ku imaanaysaa maarka kulli. Marka qaacidadaa iyadaa waxaa ku socon doona abwaabta uu soo socdo oo dhan, saddex labada dambe oo dhan iyaguna saasay ku socon doona, qaacidada lafteeda lagu socon doona. Wuxuu ku yidhi wain yakun hadduu yahay fii mustaxiqi ilmaali, maalka midkii mutaystay dhexdiisa hadduu ku jiro khunsaa, mid dhadig ah, mid waxaan u jeedaa labeed ah, saxiixun oo labeednimadiisu macnaha saxiix tahay, bayinu lishkaali oo macnaha waxa weeye dhehgelkiisu ay caddahay, yacni waxa weeye dhehgelkiisu ay caddahay oo arrintiisu aysan kala caddayn. Haddii uu ku jiro nin noocaasa dadkii wax dhexlayay, faqsim qaybi buu ku yidhi, cala alaqali sida yar wax ku qaybi, iyo walyaqiini sida dhabta hubaasha ah. Nin walba waxaad hubto una yar labadiisa markaad isu fiiriso wax qaadato, kii yar hubaalna ah wax ku sii buu ku yidhi. Taxda waad dheefsani markaasi bilqismati qayb saxiixa dheefsan iyo watabyiini caddayn ayaad markaasi dheefsanaysaa. Yacni tusaalaha kii yaraa ayaad moodaa in aad loogu fahmi karo oo ahaa markuu yahay yacni laba ilmood uu ka tago oo mid uu khunsaa yahay.
Qawaacid bay u baahan tahay. Marka waa qawaaciddii aan sheegaynay ayaa macnaha waxa jaamicada lagu soo saaraya. Jaamicadii macnaha waxa xisaabahani yani haaliban sabuurad bay ku fiican yihiin. Yani haddii sabuurad la haysto, acdaada dhacday iyo waxa soo baxay iyo waxa yar iyo ruuxu indhihiisu ku arkaya. Laakiin hadda waxaa adkaanaysa inuu maskaxdiisa ku qabto kii hore wuxuu ka qaatay iyo kan dambe wuxuu ka qaatay, asal masalihiisii wuxuu lagu dhiftay iyo kii kale wuxuu lagu dhiftay, waxa nisbada ka dhexay, waxaasoo dhan maskaxda ruuxa ku qabto hal mar, waxaad moodaa inay fi kayr sucuubata aad u adag. Saasuu ku yidhi marka halkaasu marka wuxuu kaga soo baxay. Marka waxaan idhi waxaa soo gelaya cala alaqali walyaqiinina, waxaa soo gelaya haddii xaalaadka qaarkood ruuxu uusan waxba dhaxlaynin, wax la'aan baa la dhigaya. Ma ujeeda? Waxaa kaloo soo gelaya baa nidhi oo laga fahmayaa haddii uusan dhaxalkiisii uusan isbedelaynin, xaalaadka tan iyo tantoona uusan isbedelaynin, haddaad lab ka dhigto haddii dhadigaad ka dhigtaba, waxa weeyaan wax ta'siira ma yeelanayo. Markaas salax caadiyaad markaas isku xujaysaa oo isla samaynaysaa, waa kii aan tusaale usoo sameeyey. Waxkum cala almafquudi xukma alkhunsa in kaana in dakaran kana aw huwa unsa. Waxkum ku xukmi cala almafquudi, kii la waayey waxaad ku xukmisaa xukma alkhunsa, kii laweedkaa xukunkiisii oo kaleeto, in kaana hadduu yahay dakaran aw amase huwa isagu unsaa uu dhadig yahay. Hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba, xukunkii aad khunsaha ku xukmisay isagana ku xukmi. Macnaa waxa weye dadkii dhaxalka mutaystay baa waxaa ka mid ah nin la waayey, ruux la waayey oo nolol iyo geeri midna aan lagu hubin, lama yaqaano miyuu nool yahay mise wuu dhintay. Waxaa ka mid ahaa shuruudii irsiga ama dhaxalka aan markaan soo maraynay, waxaan soo tilmaanay inay ka mid tahay ruuxa wax dhaxlaya in la hubo inuu noolaa markii ruuxa uu dhimanayay kan la dhaxlayo. Lama yaqaano marka ninkan intaasoo sanuuskii noqon yahay, meelo baas buu galay, wax inuu dhimashada geerina lagu hayo. Dad fara badan ba hadda noocaas. Warasadiina waxay doonayaan in waxoodii la siiyo, la dhaxal siiyo, loo qaybiyo, isaga xaalkiisiina ma cadda. Waa sida xuntihii oo kale. Maxaa sabay marka? Sidii uun xuntaha aad kula dhaqantay isagana kula dhaqantay. Waxaad ku qadaraysaa sida warasada la joogta u dhib badan isagana u dhib badan ayaad qadaraysaa. Qaacidada aad hubto oo isagana hubto wuxuu qaadanayo, iyagana u hubta waad siinaysaa. Markaa kadib waxaa soo hadhana waa la dhigayaa ilaa ay ka kala caddaato noloshiisa geeridiisa ku kala caddaato. Hadday noloshiisu caddaato markaa waxa weeyaan ama isagaa mutaysan ama warasadii kaleeto ayaa macnaha wax ka mutaysanaya. Haddii geeridiisu caddaatana warasadii kalea mutaysanaysa. Haddii ay caddaan weydana qaadi qudaada ka mida ayaa xukminaya. Yani qowlka ugu rajaxan muslimiinta qudaadooda mid ka mid ayaa wuxuu xukminaya oo go'aan ka gaadhaya ninkaas inuu dhintay markii ay dheeraato macnaha maqnaanshihiisa iyo ka warla-aantiisa laga warla'aya. Isagaa marka go'aan ka qaadanaya dhimasho ah, markaasaa xoolihiisii la dhaxlaya haddii la waayo. Marka waa sidii nafsu shay qaacidadii aan soo marnay oon ku soo marnay khunsaha unbaa isagana lagu wadaya. Masalan mayd baa dhintay, wuxuu ka dhintay wiilkiis ah iyo wuxuu ka dhintay mid mafquud ah, mid mafquud ah oo maqan oo lala'yahay. Waxaan ku dhintaynaa baa nidhi sida yaqiinta yaraantana ah warasadana ugu badan. Laba xaalaan marka fiirinayna, laba xaalo ayaan fiirinayna. Mar waxaan qadaraynaa inuu nool yahay, marna waxaan qadaraynaa inuu dhintay. Sidii kii hore aan u qadarayna mar inuu dhadig yahay iyo mar inuu lab yahay, sawina qadarayna sidaasoo kale loo qadaraya. Ka soo qaad masalan midda hore waxaan ka dhigaynaa inuu nool yahay. Hadduu nool yahay muxuu noqonayaa? Ibnin iyo ibnin bay noqonayaan. Ninkii laba ibnibu ka tegey, aslu masalahoodu waa laba, mid kasta hal buu qaadanaya. Suurada labaad ama taqdiirka labaad waxa weye inaan qadarno inuu dhintay, markaasna waxa weye ibniga jooga xoolaho dhan wada qaadanaya. Aslu masaladiisana hal bay noqonaysaa, waxoo dhan isagaa wada qaadanaya. Kan mafquudka ah marka ma waxaa u dhib badan in aan ku qadarno inuu macnaha dhintay, mise waxaa u dhib badan inaan nolol ku qadarno? Inuu dhintay inaan ku qadarnaa u dhib badan.
Maxaa yeele waxba uma dhigmay, wax u dhigmay oo usoo haraya ma jiro. Isagii sidaa daraaddeed mar hadday taasi u dhib badan tahay sidaa ku dhig wax la'aan dhig. Ibnigii u imow meesha joogay, asagana fiiriyo, ma waxaa u dhib badan inaan kii maqnaa aan nolol ku qadarno, mise waxaa u dhib badan inaan macnaha waxa weye geeri ku qadarno? Inaan nolol ku qadarnaa u dhib badan. Maxaa yeele haddaan geeri ku qadarno xoolaha dhan buu wada qaadan, way faa'iidaysaa. Marka dhibku wuxuu ugu jiraa in macnaha waxa weye loo qadaro inuu kii kale nool yahay. Hal buu marka qaadanaya, nis buu qaadan, niska kalena waa la dhigaya, niska kalena waa la dhigaya, niskaasi waa la dhigayaa ilaa kan maqan xaalkiisu ka caddaado. Haddii uu u caddaado inuu macnaha waxa weeyaan uu dhintay oo uusan noolayn, ama xaakim ha qadaro ama ha lagu saroba inuu dhintay, halkanka hadda waxa iska qaadanaya kii la joogay baa qaadanaya, ibnigii kalaa ku darsanaya. Haddii isagii uu nolol ku caddaado lasoo ogaado inuu nool yahay, dee isagaa qaadanaya. Ma ujeeda? Sidaas weeyaan macnaha nafsu shay umaad macnaha waxa weye marsiinaysaa, macnaha nafsu shay umaad marsiinaysaa. Masalan tusaale kale haddii macnaha aan samayno, mayd baa dhintay, wuxuu ka dhintay hooyadii iyo ibni mafquud ah, ibni mafquuda iyo hooyadii buu ka dhintay iyo cam ka soo qaad. Masalan ibniga haddii aan ku qadarno inuu dhintay, hooyadu waxay qaadanaysaa sulus, camkuna wuxuu leeyahay waxa soo hadhay buu leeyahay, camkuna waxa soo hadhay buu leeyahay. Haddiise aan ku qadarno oo xaaladda labaada inuu nool yahay, maxaa dhacaya? Hooyadu waxay qaadanaysaa sudus, camkuna wama jira, wuu dhacaya. Ma ujeeda? Isagaa marka wuxuu qaadanayaa xoolaha shanta kaleeto, isagaa qaadanaya halka hooyadu qaadata mooyaane. Warasada marka mid mid u fiiri, waxaad fiirisaa isaga ka bilow, waxaad tidhahdaa isagama waxaa u khayr badan inaan nolol ku qadarno mise dhimashadaan ku qadarno? Inaan dhimasho ku qadarnaa yaa u dhib badan. Maxaa yeele waxba uma soo haraya hooyadii waxaa qaysanaya xoolaha iyo waxa weeye camka. Ma ujeeda? Isagii marka u qadar inuu dhintay ku qadar markaad isaga wax siinayso. Waxaad u timaadaa hooyadii, ma waxaa u dhib badan iyada mafquudkan in laga qadaro inuu nool yahay mise inuu dhintay lagu qadaraa macnaha u dhib badan? Inuu nool yahay in lagu qadaraa u dhib badan, maxaa yeelay suduskay tegaysaa iyadana, sudus wax ku sii, sudusulmaalku iyadana, laanna saasaa u dhib badan. Waxaad u timaadaa camkii, camkiina waxaa u dhib badan in macnaha waxa weeyaan lagu qadaro nololkii maqnaa mise in lagu qadaro geeri lagu qadaro? In nolol lagu qadaraa u dhib badan, maxaa yeele haddii nolol lagu qadaro waa dhacaya. Ma ujeeda? Isagana meesha ka saar, waxba ha siini, waxba ha siini. Markii marka hooyadii ay hal ka qaadato xoolihii meeqaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay. Shantaaba waa la dhigaya, shantaaba waa la dhigaya. Haddii ay caddaato inuu nool yahay isagaa qaadanaya. Hadday caddaato inuu dhintay, waxaa isku soo noqonaya mar labaad hooyadii iyo waxa weeye camkii baa isku soo noqonaya. Markaas hooyaduna waxay qaadanaysaa sulus, isaguna wuxuu qaadanayaa wixii usoo hadhuu qaadanaya, casanimo ku qaadanaya. Ma ujeeda? Yacni cala alaqali waaladari waalyaqiini wey, sida la hubo una dhib badan nin walba u yar sidaa wax ku siibu kuyi. Qaacidadu marka waxa weyan kaa tagmayso weligaa saa kuwa hadduu wax la'aan dhacayo sida u dhib badan uga yar wax la'aanay. Haddii intuu ka guuro faraskiisii mid kale u guurayo, kaas yar u guursii oo u rar kaa dambe. Haddii macnaha waxa weeyaan markaa kadib wixii kuu soo hadhana hay ilaa xaalka mafquudka uu ka caddaanay. Yani waxa weye qaacidadu waa untii hore, camalkuna waa untii hore wey. Waxkum ku xukmigu ku wey cala almafquudi, kii la waayey waxaad ka xukmisaa xukma alkhunsa, yacni labeebkii xukunkiisii oo kale ku xukmi. In kaana hadduu yahay mafquudkan dakaran mid lab aw amase huwa isagu unsaa mid dhadig uu yahay. Isaga labada taqdiirood waxa weye inaad qadarto mar nolol ku qadarto, marna dhimasho ku qadarto. Tii horena labada taqdiirood waxay ahayd Inaad ku qadarto mar inuu nin yahay, marna inuu macnaha waxa weeye naag yahay inaad ku qadarto maarag. Labada taqdiirood buu isaguna ahaa. Wahaakada xukmu dawaati alxamli fabni cala alyaqiini waalaqali. Wahaakada iyadana waxaa la mid a xukmu dawaati alxamli, haweenkii uurka lahaa xukumkoodii ayaa iyaduna la mid ah. Fabni ku dhis buu ku yidhi cala alyaqiini sida la hubo iyo walaqali sida yar ku dhis buu ku yidhi. Waa ujeeda, yacni waxa weye meydkii waxaa ku dhex jira dadkii dhaxalka lahaa, uur baa ku dhex jira. Lama yaqaano uurkaasi miyuu dibadda imaan doonaa, ma meeshuu ku dhiman doonaa, ujeeda, ma nolol macnaha waxa weye buu la imaan doonaa, hadduu yimaado ma lab buu noqon doonaa, ma dhadig buu noqon doonaa, ma mid buu noqon doonaa, miyuu ka badan doonaa oo mataano iyo ka badan buu noqon doonaa, wax la yaqaano maaha. Yacni waa xaala majhuula wey. Inaad wax ku qaysato artaa marka dadkii warasaha xoolahoodi inaad ka xalito maaha oo tidhahdo waxa weye islaamkan 9-ka bilood wadda, yacni waxa weeyaan intay ka dhalayso xooluhu saasay ahaanayaan inaad tidhahdo maaha. Magaranaysa waa inaad wax siiso dadkii warasada ahaa, jawr iyo dulmina aadan samaynin, yacni waxa weeyaan cadaaladna aad wax ku maamusho. Ujeeda, seed cadaalad ugu maamuli marka? Cadaalad waxaad ugu maamulaysaa inaad nin walba wixii hubaal oo loo hubo inuu mutaysta siiso, waxa shakigu ku jirana inaad ka dhigto. Sida u dhibka badan inaad camalkiisa ku socodsiiso, sida faa'iidadii ugu jirtana aad ka dayso. Wixii marka soo urura oo ka soo urura arrimaha iyaga meel baad dhigi markaas, wixii shakigu ku jiroo dhan, wixii yaqiin ana waxa weeyaan nin walba wixii loo hubo waad siinaysaa. Ujeeda, waxaan masalan haddaan tusaale samayno, nin baa dhintay, markaas wuxuu ka dhintay zawjadiisii oo uur leh, zawjadiisii oo uur leh. Zawjada ma waxaa u dhib badan dhaxalkeeda marka la fiiriyo oo wax yar ay ku qaadanaysaa in la qadaro inuu dibadda yimaado ilmahaas, mise inuusan sooba dhicinba? Inuusan sooba dhicin baa iyada u khayr badan dhaxalkeeda. Walilmunaasaba, ilmuhu hadduu nolol yacni sugan uu dibadda ku imaan waayo dhaxal mala. Hadduu nolol macnaha sugan uu dibadda ku yimaado, walow bacda muddo gaaban ba ha dhintee, dhaxal buu leeyahay. Ujeeda, laakiin uurka hadduu ku dhinto dhaxal mala. Sidoo kaleeto nolol kaamila hadduu dibadda ku imaan waayo, oo macnaha waxa weeyaan nolol dhamaystir hadduu dibadda ku imaan waayo mustaqira, iyadana dhaxal mala. Ujeeda, waa inuu si kaamila oo nolol kaamila isagoo ku jirto waa inuu dibadda yimaado, markaasuu dhaxalka mutaysanaya. Ku soo noqo marka masaladeedii, waxaa u dhib badan hooyada in waxaa zawjada waxaa u dhib badan in la qadaro inuu ilmuhu uu dibadda yimaado. Saa ku qadar marka iyada, saa ku qadar. Saa markaan qadarno waxaan ka soo qaadaynaa zawjatun iyo masalan waxa weeye ibnun oo kale ama bintun oo kale, waxay wax ku dhaxlaysaa thumun. Baynamaa haddii aan ka dhigi lahayn uurka inuu ku dhinto waxay ku qaadan lahayd rubuc. Ujeeda, sul baan marka wax ku siinaynaa, hal baan siinaynaa, toddobaa soo hadhay, toddoba kadeeda soo hadha waa dhigi, toddobada soo hadha waa dhigi. Waxay oolaysaa ilaa uurkaasi laga hubsado, ilaa uurkaa laga hubsado iyo oolaysaa. Kaba soo qaad masalan cam baa la jooga, cam baa isaguna meesha jooga, masalan ka soo qaad cam hadduu meesha joogo, kaba soo qaad masalan. Haddii aad zawjada fiiriso, waxaa nidhi waxaa u dhib badan inuu ilmuhu dibadda yimaado, oo iyadu haddii uu lab noqdiyo hadduu dhadig noqdaba tudun bay tegi. Cam hadduu joogo ka soo qaad, cam hadduu joogana asagana waxaa u dhib badan waxa soo dhacay inuu noqdo wiil inuu noqdo, taasaa isagana dhibaata ugu jirta. Oo hadduu wiil noqdo waxa soo dhacay meeshu ka bixi, laakiin hadday gabadh noqoto waxbuu la dhaxlay. Camkii marka waxa weya wax la'aan baad dhigi. Waxaad ka soo qaadi markaad isaga wax siinayso inuu waxa dibadda yimid uu noqdo yani waxa weeyaan wiil. Hooyadiina sidoo kaleeto markaad wax siinayso uurkii inuu dibadda yimid baad iyadana ugu qadaraysa, thumun baad siinaysa. Waa ujeeda, waxa soo hadhay oo toddobada ah meel baad dhigi. Marka haddii ilmahaasi uu dibadda yimaado oo nolol uu dibadda ku yimaado oo macnaha waxa weeyaan uu yacni lab noqdo, camkii meesha uu ka bixiyo waxba ma laha. Yaa qaadanaya xoolahaas? Wiilkaasaa qaadanaya, toddobadaba isagaa qaadanaya.
Hadduu dhadig noqdo waxa weeyaan nis buu ka qaadan, waxa soo hadhayna waxaa qaadanaya camkaa qaadanaya. Hadday laba gabdhood noqdaan ka war, laba gabdhood hadday noqdaanna waxa weeyaan sulusayn bay ka qaadanayaan waxa soo hadhay, inta kaleetana waxaa la siinayaa camkaa la siinaya. Ujeeda yacni waxa weeye iyagana xoolahaasi soo hadhay ee meesha yaalla ma siinaysid, kumana tasarufaya, uur bayba ku jiraan, kuma tasarufi karaan xoolahaasi. Marka way iska olayaan marka warasada wax la dhaxlaya iyaga sida u dhib badan iyagana ku socodsii buu ku yidhi, sida dhibka ugu jiro ayagana kuwa. Macnaha waxa weye qaacidadu waa nafsu lqaacida ee ixtimaalaadka tan ku jiraa waxay tahay mar waxaad qadari in waxa soo dhacay iyo mar waxaad qadari uurkii inuusan macnaha waxa weye waxbaba imaanin dibadda, waa ixtimaal masalaad ku dhistay. Mar labaad waxaad qadaraysaa inuu dibadda yimid, laakiin waxaa dibadda la yidhi inuu yahay hal wiil, ujeeda. Mar saddexaad waxaad qadaraysaa inuu uurkii dibadda yimid, laakiin waxaa dibadda yimid inuu yahay laba gabdhood matalan. Mar afraad haddaad u baahatana waxaad qadari waxaa dibadda yimid wiil iyo gabadh inay yihiin. Intaaba haddii warasada dhaxalkooda qayb ka mida ay isku bedelayso waad samayni taqdiiraadkaasoo dhan baad samayn. Markaasaa mid kasta waxaad u samayni mas'ale mustaqilaad u dhigto, ujeeda. Mas'ale mustaqila markaad u dhigto masaa-ishaasoo dhan aad salaysay, waxaad raadinaysaa jaamicadoodiiba marka raadinaysa, ujeeda. Jaamica dheer iyo macna marka waxay gelaysaa yani baab dheer bay gelaysaa maha oo sabuurad u baahan, laakiin waxa weeye asalka uu qaacidada fahmi. Markaa kadib haddii macnaha waxa weye aad u baahato inaad xisaabtaa kusii dheeraato waxa weeyaan ayay ku jirtaa markaas. Laakiin qaacidadan inaad fahamtid inta mu'alifku ku gaabsaday waxa weeye inaad warasada wax ku siiso sida la hubo una dhib badan, yani waxa weeye una yar. Sida u dhib badan waan garanay, laakiin sida yar maxay tahay, sida la hubo maxay tahay? Waa nafsu shay. Maxaa yeelay masalan markaan nidhi yacni uurkan haddaan ka soo qaadno inuu dibadda yimid hooyadiina uu dhigayo, waxaa la hubaa oo hooyadu la hubaa haddii ilmo dibadda yimaadi iyo hadduusan imaaninba inaysan sumun ka yaraysanin. Waa wax la hubo wey, sooma? Marna sumun kama yaraysanayso, sumun waa loo hubaa. Marka shakigu muxuu ku jiraa inay rubci qaadanayso, sooma? Shakiga wax ku siinaysa arrinta aad hubto wax ku siin, magaranaysa. Camki ugu imow, camka waxaa la hubaa oo xaalaadkiisa la hubaa midda ugu yarnaa inuu dhacayo. Haddii la qadaro zawjku yani inta ugu yar ee camku wax ku qaadan karo waa inuu wax waayo wey. Waa marka la qadaro in uurku uu noqdo lab noqdo, ujeeda. Isagana sidaasaa u yar sida la hubana wey. Maxaa yeelay haddii aad masalan camka wax siiso hadda ood casabanimo wax ku siiso, uurkana aad ka soo qaaddo masalan inuu gabdho noqdo ama uusan sooba dhicinba, waxaa kugu imaan doonta berita uurkii inuu soo dhaco, ma garanaysa, oo uu lab noqdo. Xoolihiisiina yaa qaatay? Camkiyaa mar hore isticmaalay, ma garanaysa? Camkiibaa qaatay, zawjadiibaa waa hore aad siisay, ma ujeeda? Xaggee marka xoolahoodi ka raadinay? Waa xoolo la cunay, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan sida la hubaayo waxa weeye camku xaalaadkiisa ugu hooseeya waa inuu dhacayo oo wax waayayo. Zawjadana sida la hubaayo waxa weeye inay xaalaadkeeda ugu liita ay kulli wax ku qaadanayso. Iyagana waxa halkaa ka soo baxay in la siiyo maaha, leanna inay imaanayaan laftooda lama yaqaan, waa in layska dhigo marka, ujeeda. Yani cala alaqali waalyaqiini wey, cala alaqali waalyaqiini sidaas weeyaan. Wahaakada sidaasoo kaleeto ayuu ahaaday xukmu dawaati alxamli, uurka kuwii u saaxiibka ahaa xukunkoodu iyaguna waa sidaas. Fadli dhis buu ku yidhi cala alyaqiini, sida hubaasha ah ku dhis, sida la hubo ku dhis oo yar oo macnaha adarka ah ee dhibka ugu jiro warasada kale. Waxa soo rarana dhig ilaa xaalku ka kala caddaado. Markuu xaalku caddaadana ama kii loo dhigayba u caddaan ama kuwii kaleeto laga soo googooyey ayay arrintu u caddaanaysa. Miiraasi algarqa wuxuu baabu yahay dadkii biyaha ku maanshooday ama biyaha ku dhintay dhaxalkoodii si loo dhaxalsin lahaa. Wain yamut qawmun bihadmin aw garaq aw xaadisin cama aljamiica kalxaraq walam yakun yuclamu xaalu saabiqi Falaa tuwarid zaahiqan min zaahiqi wacadihim kaanahum ajaanibu fahakada alqawlu asadiidu saa'ibu. Wain yamut hadduu dhinto qawmun dad hadday dhintaan, bihadmin dumitaan hadday ku dhintaan, meel ku duntay, aw garaqin ama maanshood macnaha biyo hadday ku dhintaan, aw xaadisin ama arrin ku timid hadday ku dhintaan, hadmiga ama garaqa ama xaadidkaasoo cama aljamiica kulligood wada camimay, kal xaraqi gubashadii oo kaleetaba weeyaane, oo walam yakun aysan ahayn dadkaa meesha ku le'day oo ku dhintay yuclamu mid la ogyahay xaalu saabiqi koodii horreeye xaalkiisa aan la ogeyn, falaa tuwarid ha dhaxalsiinin zaahiqan mid dhintay min zaahiqin mid kaloo dhintay oo ha dhaxalsiinin. Labadaa meeshaa ku wada dhintay ha isdhaxalsiinin buu ku yidhi. Dhaxalka waxba iska wasi, macnaha waxa weye midba midka kale ha dhaxalsiinin. Wacaddihim ku tiri buu ku yidhi kaannahum sidii iyagoo ajaanibu ajnabi kale ah, laba ajnabi oo kaleeta ka soo qaata. Fahaakada saasoo aday alqowlu qowlkii assadiidu ee toosna assaa'ibu ee xaqa asiibayey maarka. Masala waxa weeye waa xaalaadkii macnaha waxa weye dhicitaankooda uu yaraa ayuu sheekh wadaa, laakiin inay kugu timaado suurtagal ah. Dadkii masalan dad qaraabo ah oo dhaxalka isdhaxla ayaa hal xaadis ku wada dhintay, ama dumitaan guribaa ku wada dumay, ama iyagoo doon saaran ama markab saaran buu markabkii macnaha waxa weye la galay badda, ujeeda, ama guribay ku wada gubteen, xaadisaa ku wada dhacday, markaasay ku wada leedeen. Mana kala taqaanid koodii dhimashada ku horreeyey iyo koodii dhimashada ku dambeeyey, ma garanaysa? Maxaa yeelay haddii aan ogaano koodii hor dhintay midkii dhimashada kaga dambeeyey dhaxalkiisa waxbuu ku yeelanaya, ma garanaysa? Leanna waa la hubay inuu noolaa, shardigii waa laga helay, waa la hubay inuu noolaa markuu dhimanayey kuu dhaxlay. Laakiin haddaan la garanaynin koodii dhimasho ku horreeyey iyo koodii ku dambeeyey, koodii naftu ka hor baxday iyo tii ay ku dambeysay, haddii aadan mar garanaynin xaadisaduna ay ku wada dhacday, markaas waxaad ka soo qaata sidii iyagoo ajnabi kale ah, ha isdhaxalsiinin, ha isdhaxalsiinin. Masalan laba walaalo ah yaa xaadis ku wada dhimatay, ama nin iyo xaaskiibaa xaadis ku wada dhintay, garanaysa? Xaaskiisu waxay ka tagtay masalan walaalaheed iyo hooyadeed iyay ka tagtay, isaguna sidoo kale walaalihii iyo hooyadii buu ka tegey. Labadoodu dhaxal ahaan way isleeyihiin, waa isdhaxlayaan, sooma? Dhaxal ahaan waa isdhaxlayaan. Haddii midkood nolosha ku dambeeyo ka kale u dhaxlaya, laakiin hal xaadis baa ku wada dhacday, lama kala yaqaano koodii nolosha ku dambeeyey. Saasoo kale hadday kugu dhacdo, waxaad ka dhigtaa zawjadii iyo zawjkii meesha ku dhintay sidii iyagoo ajnabi kale ohoo kale, midkood midka kale ha dhaxalsiin. Mid kasta xoolihuu ka tegay waxaad dhaxalsiisaa warasadiisii dhaxli lahayd, ma garanaysa? Zawjkii waxaad dhaxalsiisaa aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii walaalihii ahaa ee dhaxli lahaa dhaxalsiis, laakiin zawjadiisii la dhimatay meeshaa keeni, dhaxalka waxaa ku soo daray. Sidoo kaleeto zawjada xoolaheediina waxaad siisaa dadkii qaraabadeeda ahaa oo meesha ha soo gelinin zawjkeedii, ma ujeeda? Wahaakada walaala hadday meesha ku wada dhintaan, wiila hadday meesha ku wada dhintaan, yani gabdhaha hadday meesha ku wada dhintaan, waa sidaas. Ayaga dhaxalkii ka dhaxeeyey ee ay isku lahaayeen waxaa meesha ka saaraya ogaansho la'aanta aan la ogeyn koodii nolosha ku dambeeyey iyo koodii dhimashada ku horreeyey. Taasaa waxay goynaysaa oo meesha ka saaraysaa inay isdhaxlaan. Ujeeda? Wax ha isdhaxalsiinin marka. Middanna masaladiisa gaar u sii wixii dhaxli lahaa oo u dhig, kana masaladiisa mustaqila ugu dhig. Saasuu ku yidhi macnaa sidaas weeyaan. Sababtu waxa weeye waa ixtiyaatan, yani waxa weeye dadkinkaasi xaq inay isku lahaayeen inay ku kala dambeeyeen noloshana waa suurtagal, laakiin maadaama aan la ogeyn, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Cadliga aan samayn karna waa intaas. Mar haddaanan ogeyn si kale oo ku ogaanana aysan suurtagal ahayn, annaga cilmiganagii iyo tabartanagi intay gaarsiisan tahay ee cadaaladda waa inaan wax ugu qaybin. Waxay keenaysaa marka in labadoodaba laga soo qaado inaysan isdhaxlin. Waa iska dhib yartaa marka taas. Wain yamut hadduu dhinto qawmun, dad hadday dhintaan, bihadmin hadday ku dhintaan dumid meel ku duntay, aw garaqin ama maanshood iyo biyo hadday ku dhintaan, Aw xaadisin ama xaadisa hadday ku dhintaan, xaadidkaasoo cama aljamiica kulligood wada camimay, kal xaraqi gubashadii oo kaleetada weeyaan, oo walam yakun aysan ahayn qowmkaasi yuclamu kuwa loogyahay xaalu saabiqi koodii horreeyey oo dhimashada ku horreeyey xaalkiisa aan la ogeyn. Falaa tuwaris ha dhaxalsiinin xaaladdaa iyada ah zaahiqan mid dhintay min zaahiqin mid kaloo dhintay ha dhaxalsiinin. Yacni labadaa meesha ku wada dhintay dhaxal ha isugu darin, ha isdhaxalsiinin macna. Wacaddihim waxaadna ku tirisaa ood ka soo qaataa kaannahum sidii iyagoo ajaanibu ah, sidii ajnabi kale ah oo weligoodii allahood macnaha wax qaraabtinimo ah iyo wax calaaqa ayna dhex marin, sidaasoo kale ka soo qaad buu ku yidhi maarka. Fahaakadaa sidaasuu ahaaday alqawlu hadal assadiidu oo toosan alsaa'ibu oo xaqa asiibaya. Alxamdu lilahi cala atamaami xamdan kasiira tama fi dawaami, nas'aluhu alcafwa can altaqsiiri wakhayra ma na'malu fi lmasiiri wagufra ma kana min aldunuubi wasatra ma shana min alcuyuubi. Falxamdu mahad lilahi, ilahay bay u sugnaatay mualifku leeyahay. Cala atamaami taam ahaan dusheeda ayay mahad ilahay ugu sugan tahay subxana wa tacala, yacni mahad dhamaystiran. Xamdan mahad baa ilahay u sugan kasiiran oo fara badan, mahaddaasoo tama dhammaystirmay fi dawaami daa'imnimo dhexdeed ku dhammaystirantay. Macnaha mahad daa'im ah oo go'aynin haddana dhammaystiran ayaa ilahay leeyahay subxana wa tacala. Nas'aluhu ilahay waxaan weydiisanaynaa alcafwa inuu noo dhaafo can itaqsiiri gaboodfalkanaga inuu dhaafo, wa khayra maa shayka ugu khayr badan baan weydiisanaynaa ilaahay na'malu aan yididiilanayno fi lmasiiri noqodkanaga markaan aakhara u noqonana shaygaan yididiilanayno ka ugu fiican oo ugu khayr badan baan ilahay ka sugaynaa subxana wa tacala weydiisanayna. Wa gufra maa shay dhaafitaankii baan ilaahay weydiisanaynaa kaana ahaaday oo min adunuubi ah, dunuubtii naga dhacday inuu ilaahay noo dhaafaan weydiisanaynaa. Wa satra maa shay asturidii baan ilaahay weydiisanaynaa shaana fool xumaaday oo min alcuyuubi ceebaha, yacni ceebaha fool xun ilaahay inuu naga asturana waa weydiisanayna. Wa afdalu salaati salaad midda ugu fadli badan, naxariis midda ugu fadli badan iyo watasliimu nabadgeliyo cala anabiyi nabi dushii ha ahaato, nebigii almustafaa ee la doortay alkariimi ee deeqsiga ahaa waa rasuulka sal ly slam, Muxammadin ahaa khayri alanaami ee khalqiga ugu fadli badnaa, alcaaqibi ee ugu dambeeyey rususha ilaahay. Caaqib waa ismun min asmaa'i rasuul sal alla alay wasalam. Wa aalihi qaraabadiisiina ha ahaato dushooda nabadgelyadaasi iyo naxariistaasi, aalkii alguri ee bariirka lahaa, alguri ee macnaha muuqday wey, sharaftoodu ay muuqatay, dawilmanaaqibi ee maxaasinta u saaxiibka ah, wanaagyada u saaxiibka ah. Wa saxbihi asxaabtiisiina ha ahaato alamaajidi ee sharafta lahaa, alabraari ee baariyiinta ahaa, alsafwati ee xulka ahaa, alamaasili ee macnaha waxa weeyaan wan wanaagsanaa, alakhyaari akhyaarta ahaa. Asxaabtiisiina intaasoo tilmaamood lahaana iyagana dushooda nabadgelya naxariistaas. Macnaha sheekhu waxa weye wuxuu ku gabagabeeyey kitaabkiisa mahadnaqaas iyo tasliimtaasi uu macnaha waxa weye uu nabigu u jeediyey sal alla alay wasalam. Falxamdu lilahi mahad ilaahay baa iska leh, cala atamaami dhammaystiran dushiisa ayuu ku leeyahay, xamdan mahad buu leeyahay katiiran oo fara badan, mahaddaasoo tama dhammaystirantay fi dawaami daa'imnimo dhexdeed ku dhammaystirantay. Macnaha waana taam waana daa'im, ma go'aysa macnaha. Nas'aluhu waxaan weydiisanaynaa alcafwa dhaafitaan can itaqsiiri gaboodfalka inuu naga dhaafo waxaan ku gaboodfalnay. Wa khayra maa shayka ugu khayr badan baan ilahay weydiisanaynaa na'malu aan weydiinanayna fi lmasiiri, yacni noqodkanaga ilahay aan u noqonayno subxana wa tacala. Wa gufra maa shay dhaafitaankiisaan weydiisanaynaa kaana ahaaday oo naga dhacay macnaha oo min adunuubi dembiyaalka. Wa satra maa shay asturitaankiisaan ilahay weydiisanaynaa shaana fool xumaaday oo min alcuyuubi ceebaha. Wa afdal asalaati naxariis midda ugu fadli badan iyo watasliimi nabadgeliyo cala alnabiyi nabi dushii ha ahaadeen almustafaa ee la doortay alkariimi ee deeqiga ahaa, Muxamadin ahaa khayri alanaami ee khalqiga ugu fadli badnaa, alcaaqibi ee ambiyada ugu dambeeyey. Wa aalihi qaraabadiisana ha ahaado yani nabadgelyadaasi naxariistaasi alguri, macnaha guriga waxaa la yidhahdaa waa dadka ka muuqda ashraafta aw ashraafta ka muuqda, macnaha waxa weye mujtamaca bulshada ka muuqda wey. Dawilmanaaqibi ee maxaasinta iyo wanaagyaalka u saaxiibka ahaa. Wa saxbihi asxaabtiisana ha ahaato naxariistaasi nabadgelyada dushooda ha ahaato asxaabtii alamaajidi ee iyaguna sharafta lahaa, alabraari ee baariyiinta ahaa, Asafwati ee la doortay ee macnaha xulka ah. Asafwa macnaha waxa weye dadka xulka ah wey. Alamaasili ee wan wanaagsanaa.